War intaasoo wadan, waddankan yaree 30-ka sannadood iyo jarjarka ee la isgoogooyey, maxay ka soo dooneen? Maraykanku bilaash meel uma soo degayo, Talyaanigu bilaash meel uma soo degayo, dowladahanoo dhani bilaash meel uma soo degayaan. Waxbaa yaalla. Waxaa sabab u ah inta yara ina walaaqaysa ayaa masaalix gaara ku wadata. Intaa wax walaaqaysa waa in dantooda ka shaqaynaysa, dan ummado kama shaqaynayso. Intaa wax walaaqayana nin waliba tuumbadu meel bay ugu jirtaa, meel baa laga hagaya. Waxaynu kaga bixi karnaa inakoo ay dadka halkaa inoo fadhiya ay noqdaan dad wacyi caalamiya leh, fahm islaamiya leh. Ilaahay saxaabadii nebigoo salaada aan tukan karaynin, public ku tukan kara, sala Allahu calayhi wasalam, ayuu u soo dejiyey alif laamim ghulibat iruum fi adna alard. Maxaa u geeyey salaaddii ayaanu public usoo aanu caama ku tukan karaynin? Maxaa iga galay? Waxaa loo jeedaa waa inuu ufuqaagu waa inuu dheeraadaa, waa inaad ogaataa cadowga halkaasoo taagan, mashaakilka bartaa ka dhacaya, muxuu iiga jeedaa, muxuu iga faa'iidayaa. Iminka waddankeenna kaba soo qaad, matalan wadamada qaybaheena, degmooyinkeenna Soomaaliya ka soo qaad, Turkigaa degan, Maraykankaa degan, Faransiiskaa degan, Ruushkaa degan, every aktar min 12 quruumood, Jarmalka, Talyaaniga, qolo waliba way degantay, kulligood way degan yihin. Adigu marka waa inaad fahamtaa, adigu isfaham. War intaasoo wadan, waddankan yaree 30-ka sannadood iyo jarjarka ee la isgoogooyey, maxay ka soo dooneen?
Waxba olin.
Maya, waxbaa yaallaa.
Dadkiisa gaajoonayaanba.
Waxbaa yaallaa. Maraykanku bilaash meel uma soo degayo, Talyaanigu bilaash meel uma soo degayo, dowladahanoo dhani bilaash meel uma soo degayaan. Waxbaa yaalla, waxaa ku jira. Adiga mataqaana nidaamka markaa tuugnimada la baranayo, dee tuug ma tiidin, laakiin kuwa maarata ay leedahan jeebada kala baxaan way ku damqaan ama waxbay kugu jeediyaan, wuu ku dhirbaaxayaa, waxaad maada ku dhufatay ama candhuuf ku tufaya, waar iska raalli, mid baa jeebada ka baxaya. Waxa weeye waa distraction. Khayraadkaagii, baddaadii baa la cunaya, macaadinkaagii oo dhan baa la guranaya, natural gasaagii baa la guranaya, kalluunka illegally ayaa la guranaya. Inta badda ay ka qaataan China iyo Japan ay ka qaataan oo qura baddeenna, Soomaali waliba haddaa loo qaybiyo milyaneer buu ahaan lahaa, haddaa lacag noo lagu bedelo. Dadkaa halkaa dabadee naga taagan ayaa inakii inaga dhigaya puppet, inagu ciyaaraya. Kan kan ku dir, kan kan ku dir, kaa kan ugee, qabiilkaasaa tahay oo mareerkaasaa idin xukuma, oo maxaa kugu dhiibteen, oo idinka goormaa laydin dhiibay, oo maxaa u goosan weydeen calankiina? Intan yaree markaa meelahan sawirada taagtaaganna waa in yaroo lagu wada shaqayso. Oday aan beri la kulmayo markii dagaalka Soomaaliya ka bacdi, weli wuu noolyahay, Hargeysuu joogaa. Kelmadii igu yidhi beriga maan fahmin, laakiin mar dambaan fahmay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, adeer, bal waddankii goormuu inoo degaya? Waddankii goormuu degaya? Jaamacad maan gelin, iskuul maan gelin, high school maan dhammaynin, nin dhalinyaraan iska ahaa. Wuxuu yidhi degi maayo.
Haba sugo.
Haba sheegin. Oo muxuu u degi waayey? Dee waddanka inaku ma xukumin, waa inala xukumaa. Waa ilaa yomina waa siyaasi. Haa. Oo maxaa xala baan ku idhi? Khumeyni ku dayday buu idhi. Oo Khumeyni muxuu sameeyey, adeer? Wuxuu ihi mucaaradkii oo dhan intuu aqal isku kan war weynu shirayna ayuu ban ku qarxiyey. Wuxuu yidhi kulligayo
Intaa la sameyn weyn.
Annakoo idinkoo saa noo gala mooyaane weligeen hagaagi maysaa. Aniga buu ihi adeer, anigaygan tuumbada ayay igu jirta buu ihi dhabarka, qola wadwadda lacag isiisa, agenda ku socda.
Xorba ma nihin.
Agenda ku socda buu yidhi. Haddaan kuu sheegay agenda ku socda, qoladay wata kuu sheegi maayo buu yidhi.
Laakiin saa ogow.
Laakiin ka iga soo ka hor fadhiya ee ila doodayana qolaa soo wadata, kan iwaafiqaya ama icaaridayana qolaa wadata. Marka ninkii muwaatinka ahay waddanka u damqanayay ee u doodi lahaa ee cadowga garan lahaa, waxaan oo dhan wax u sababa waa cadow mee dhowr iyo 30 sano soo dagaalkii maaha Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii. Af quran ku wada hadla, arag quraynu leenahay, diin quraynu leenahay, mabda qurayn, xitaa Xanafi inaguma jiro, Maaliki inaguma jiro.
Wada Shaaficiyo.
Soo maha? Shaafici maha? Maxaa khilaaf asaasi kara?
Maalin laisma fahmayo.
Maalin laisma fahmayo, waayo nin walba remote control baa lagaga wadaa meel.
Dadkan dad iyagu maaha.
Dad wataniyiina.
Meel kasta Soomaalida joogto.
Meel baa joogto.
Inta maamulku ay sababeen wadan laga helo.
Waa ina eg Qur'aanku soo qaala almala'u alaclaa, mala'u alaclaa, mala'u alaclaa, almala, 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 soo maha?
lagu doorto.
Aladiina istakbaruu min qowm, aladiina kafaruu min qowm, waa mala, mala, mala'aas waa 5%, waa 5%. Inta ummadaha xukunta waa 5%, inta inagna xukunta waa 5%. 5% kaas hadday hagaagaan, 95% waa tabac.